Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan idinkaga soo baahin jirnay. Stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaan toos idinkala hadlaya. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Qodobada haddii Allah wada sare leh ogolaado barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ayna ka qayb galayeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, bahda waxbarashada iyo wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana looga hadlayay oo ujeedkiisa uu ahaa waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar, iyo sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha kala duwan ee ay caruurta danta yar ee Soomaaliyeed ay qabaan. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkan Raadraac. Kulan ay yeesheen ururada gabdhaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya maantana waxaa looga hadlay sidii haweenka Soomaaliyeed door muhiim ah ay ugu lahaan lahaayeen siyaasadda dalka. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Magaalada Muqdisho maanta kulan soo dhaweyn ah waxaa loogu sameeyey Cabdi Cali Bacalwaan, fanaanka weyn ee hoboladii qaranka Waaberi ka mid ahaa oo muddadii ugu dambeysay dalka dibadda uga maqnaa. Magaalada Muqdisho ayuu dhowaan yimid. Maanta waxaa soo dhaweeyey fanaaniinta hobolada Waaberi, abwaano iyo sidoo kaleeto maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa ood barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijka inta uu socdo wuxuu nagu soo siyaada ayaan intaas noo dheer. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna ka qayb galayaan wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo bahda waxbarashada Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socday beesha caalamka oo iyagu la shaqeeya waxbarashada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana looga hadlayay sidii caruurta Soomaaliyeed ee waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan kuwa danta yar, loogana jawaabi lahaa baahiyaha gaarka ah ama kuwa kala duwan ee ay qabaan caruurta Soomaaliyeed. Kulankaas waxaa hadalla ka jeediyey wakiilada ka kala socday beesha caalamka iyo madaxdii ka qayb gashay ee Soomaaliya ee ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo soo xiray ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka jawaabista baahiyaha caruurta colaadaha ay dalka ku qabsadeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan marka hore u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalkiina, haddaad tihiin bahda waxbarashada, maamul goboleedyada iyo inta waxbarashada Soomaaliya kaalmaysaba. Mashruucan aadaa looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaan rajaynaynaa haddii Eebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar, ugu tabaalada badan. Waxaan rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo. Waxaan ka mahad celinaynaa in alle intii Kaalin ka qaadatay. Waxaan hambalyaynaynaa ADRA oo ku guulaysatay inay muxuu ahaa hoggaanka mashruucan qabato. Waxaana rajaynaynaa in waqti gaaban hawshaas ay ku gabagabowdo, waxbarashada Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaadato. Waxaan jecelahay haddaan intaan idhaahno inaan isku wada hambalyayno, kulligeenna aan ku dardaaranno inaan mashruucii taabagelintiisa aan qayb weyn ka qaadano. Intaan markaan idhaahdo, waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo muxuu ahaa walaasheen muxuu ahaa Zaynab oo matalayso ECW iyo wasaaradda inaan kala saxiixanay heshiiskii muxuu ahaa, kadibna muxuu ahaa aan munaasabadeena ay soo gabagabo noo soo noqoto. Waa mahadsantii.
Qodobka xiga aan idiin soo qabtay, daawadayaal, kulan ay yeesheen ururada gabdhaha baarlamaanka aqalka sare, kuwa golaha shacabka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ayaa looga hadlay doorka siyaasadda dalka iyo haweenku waxa ay ku lahaan karaan. Intii kulanku uu socday waxaa laga hadlay tababar gabdhaha baarlamaanada ku jira ay dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ay kusoo qaateen iyo waxyaabihii looga hadlay iyo sidii ay gabdhaha Soomaaliyeed leadership u yeelan lahaayeen ama hoggaan kaas oo ayaga wax ka bedeli karaya qorshooyinka siyaasadda dalka ku hagaya. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Hani Maxamed Aadan oo golaha shacabka ka socotay iyo Senator Nuuro Faarax Jaamac, waxayna faahfaahiyeen ujeedadii kulanka.
Ajandaheena maanta halka aan joogno waa aqalka sare. Waxaa ku kulmay dhammaan caucuska, labada caucus ee labada gole, ayadoo looga hadlayay shirkii aan uga qayb galay caucuska ahaan golaha shacabka. Ajandahuna ahaa TOT, training for leadership, taasoo muxuu ahaa loogu dardargelinaya sida haweenka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen, leadershipkoodana uu xoogeysan lahaa. Insha Allah qorshahuna wuxuu ahaa mid la gaarsiin doono trainingadaas aan gaarsiin doono maamul goboleedyada, muxuu ahaayo xildhibaanada iyo dhexdeenna iyo muxuu ahaayo ayadana nagala shaqayn doonto wasaaradda, insha Allahu tacaala. Si lamida in wasaaraddana aan xoojino shuruucda ay haweenka priority-ga u lahan ama muhiimadda hadda taagan in ayadana ay nagala shaqayso muhiimadda ay ahayd. Insha Allah ayadana maanta kulanka saa ujeedaan waa kulan saddex geesood buu ahaa. Aan kusoo diyaarin ajandihiisa in maanta oo muxuu ahayo taa 11-ka bisha iskugu imaadaan wasaaradda iyo labada caucus, golaha labada aqal. Insha Allah waxaan rajeynaya ayadana dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ururada civil society-ga gabdhaha ka shaqeeya ayagana inaan la kulmi doono, ayadana ay nagala shaqeyn doonto. Kolley hay-adihii iyo dadkii nala shaqeyn lahaa, insha Allah ayadana waxaan rajeynaya wada shaqeyn fiican inay naga dhexeyn doonto.
Shirkan aad leedihiin wuxuu ka dhacay Addis Ababa oo waxaa looga hadlay arrimaha haweenka oo dhan sida loo midan lahaa. Yaa idinka inka gacan siiyo inuu shirkaas qabsoomo? Maxaa suurtagal ka dhigay in waddanka dibaddiisa oo kale ajenda noocaana oo gudaha waddanka wax looga qaban karo in xagga dibadda loo qaado?
Marka loo fiiriyo ajandaha, waxaa bixinaysay qolada la yiraahdo UNDP. Qorshahana wuxuu ahaa sidii haweenka iyo maadaama leadershipkii maanta kasoo qaybgalka siyaasadda keliya lama dhahayo, maadaamay kasoo qaybgaleen leadershipkoodii transformation siday ugu sameyn lahaayeen, dadkii ay leadership leaderka u ahaayeen ayaga naftirkooda siday ula macaamili lahaayeen, dhexdoodana siday iskula macaamili lahaayeen. Sidoo kale wasaarad baa ku magacaaba wasaaradda haweenka, ayadana sida loola shaqeyn lahaa. Su-aashaada kale?
Qorshaha ma ku jirtaa in labada caucus ee baarlamaanka inti laisku daro oo hal xaba laga yeelo oo sidaas awooddii haweenka loo mideeyo?
Hadda waxaan rajeynaya inaan aad u mideysannahay, insha Allah waana sii midaasnaan doonaa. Waxyaabaha maanta ka shaqeynaya waxaa ka mid ah sidii ay hal shabad u yeelan lahay, sidii traininada kala meelmeelka loogu qabanaya xataa hal meel ay ugu qabsan lahaayeen, markay wasaaradda la kulmayaanna sidii aan u yeelan lahayn hal meeting iyo hal ajendo, si dadka nala macaamilaya xataa ugu fududaato.
Wada shaqaynteena ee nala leeyihiin, insha Allah ayadana waxaan rajeynaa inay sii xoogaysan doonto.
Maanta waxaan lahayn shir aad haween ahaan muhiim noogu ah, shirkaasoo ahaa shir saddex geesooda oo ay isugu yimaadeen caucuska gabdhaha golaha shacabka, caucuska gabdhaha guriga sare iyo wasaaradda haweenka. Shirkaasoo daba socday shirar lagaga qayb galay wadanka Etoobiya, magaalada madaxiisa Addis Ababa, oo arrimo focuska lagu saarayay haweenka iyo doorashada in maxay haytay aanu maanta ka munaaqashoonno, kadibna aanu xeerar iyo qorshayaal ka yeelano haddii aanu nahay haweenkii Soomaaliyeed ee siyaasadda ku matelaya haweenka kale aan siyaasadda ku jirin. Shirkayagu wuxuu ku saabsanaa sidaas. Waxaanuna rabnaa inaan ka soo saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna la garab galo, in haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan madba'yo iyo go'aano ay ku farxaan ay maqli doonaan, insha Allah, oo ku saabsan dhammaan dadka danaynaya siyaasadda iyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u dhegataagayaan. Waxaan rajayn doonaa inaan, haddii aanu nahay haweenkii siyaasadda ku matelaya haweenka, inaanu soo saari doono. Waxa ay nagu weheliyo joogta walaashay Xildhibaan Hani oo kana soo qayb gashay shirkii Addis Ababa ee looga hadlayay arrimaha haweenka.
Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaale. Kulan ay kula soo dhaweynahaa oo loo sameeyey fanaanka qaran ee Cabdi Cali Bacalwaan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, kaa oo ay fanaaniinta hobolada Waaberi ka qayb galeen iyo abwaanadooda. Kulankaas waxay ka sheekeeyeen fanaaniinta iyo abwaanada iyo sidoo kale maareeyaha tiyaatarka qaranka oo ayagu soo dhaweyntaasi ugu talagalay Cabdi Cali Bacalwaan in uu ka qayb qaato wacyigelinta bulshada ay wadaan ayagu, wax badan oo qurbaha uu soo joogayna uu kaga faa'iideeyey bulshada Soomaaliyeed doorka warbaahin, doorka ay fanaaniintu ku leeyihiin ama suugaanleydu ay ku leeyihiin wacyigelinta dalka iyo dib u dhiskiisaba. Kulankaas fanaaniintii ka hadlay codadkooda bal aan idila wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11 bisha toddobaad 2019, waa maalin Khamiis ah. Waxaa maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada, Dalxiiska iyo Dhaqanka, Mudane Maxamed Abuukar Ma'da, qadasharaf maanta uu ugu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis aan idhaahdo, fanaanka walaalkeenna khaaliga nagu ah oo nagu weyn oo muddo dheer naga maqnaa aan kala maqnayn, alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan. Magac maskiinka ma aha, Cabdi Cali Bacalwaan walaalkeenna. Waxaa soo dhoweeyey dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, gaar ahaan hobollada Waa Beri. Geestan waxaa iga fadhida walaashayda Faaduma Cali Jaamac Nagruma, Shamse Bashiir, walaalkayga Xeebow, Ustaad Sadiiq, walaalkayga Cali Deeq, maasha Allah, Baydhabo, Shariifka, maareeyaha Mudane Maxamed Abukar Ma'da, alustaad ninka aan soo dhaweynayno, fanaanka aan soo dhaweynayno, walaalkeena alustaad Cabdicali Bacalwaan. Dhinacan waxaa iga fadhiya la taliyaha arrimaha fanka iyo isku xirka kooxaha, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka.
Macallinkeenna Cabdi Cali Baacalwaan oo dadkan ku soo hirinay ah, waxaa timid dad kuu baahan oo ku jecel, dalku tabayo oo ku jecel oo ku yaqaano, waxaad gashay waxaad guddoba garanayo ayaad u timid. Soo dhowow baan ku leenahay horta marka hore. Marka xigo waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, soo dhowow waa kal iyo laab waay. Soo dhoweynteena waa kal iyo laab, waa niyad. Waxaan ku dhahday dadka kalena, dadka kale siday Shamse Bashiir u sheegtay, ayagana dee dhimasho miiska saaran ma jirto. Dhimashada maalinteeday sugaysaa. Meelna ugumaanan bixin, waana joognaa, welina waa nool nahay. Way noo yimaadeen Nakruuma iyo Shamso, way nool yihiin, waa kuwaasoo waad arkaysaan, dalkooda ay karaamo iyo sharaf ku joogaan. Magacaa Waa Beri Raggii, maxaan ku dhahdaa, nooleeyey ee waa beri ka dhigay iyo gabdhihii ka dhigay waa beri ayay nagala joogaan iminka saddexdaa qofood oo arkaysaan. Ama annaga waa idinka dambaynay, kaabayaasha leenahay annaga. Saciid Xarawi iyo Cabdiluux iyo xaggaa noo jira oo maxaan ku dhahdaa iyagana, maxaan ku dhahdaa, dadka aabbayaasha ah. Waa Ilaahay mahadii haddaan idinku soo gaarnay ee aad nagu soo sinteen. Annaga haddana waxaan idinka rabnaa inaad na sii kaabtaan ood na sii wadaan oo meelaha, ma garanaysaa, aan ka jilicsannahay aad na sii tustaan oo aadna hoggaamisaan oo aadna wadaan. Fankan waxa weeye dalka dal ma noqonaya haddii aanu fan jirin oo hal abuur jirin. Waxa weeye bulsho isu imaanaysa ma jirto iyo dowlad isu imaanaysa ma jirto fanka la'aantii. Dowladda iyo dalka iyo fanka waa inaan xiriirino iyo bulshada. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, saad u dadaali jirteen baan u dadaali doonaa.
Gobollada qaranka ee Waaberi oo maareeyahooda Horseed uu yahay oo maanta qada sharaf ugu sameeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Qada sharaftan waxaa loo sameeyey alfanaan, abwaan, mulaxin, jilaa ool fanoo idil isku duuduubtay, Cabdi Cali Baacalwaan, marna ah aniga aabbahay xagga fanka igaga weyn, macalinkaygii, ragga aan ugu jirista jeclaa intaana fanka soo gelin 70-meeyadii ilaa 80-yadii, dadkan fanka ugu nimid ee fankana soo geliyana ah. Aad iyo aad baan horta soo dhoweyntan oo maareeyaha maanta noo fududeeyey, isagoo magaca wasaaradeed wasiirkana wakiilka ah noo fududeeyey. Horta waa uga mahad celinayaa maada Bacalwaanna. Waxaan leeyahay waxa waaye waxaa hor fadhiyo waa qamaamiirtii waaweyneyd oo fanka ku waaweynaa hobolada qaranka sidii Shamso Bashiir Nagruuma. Anigii Maki iyo Xeebowgiina qadka dhaxaanu ahayn. Marka kaabayaashooda un baan nahay. Marka saa darteed ka wasaarad ahaan, maadaama la taliyihii arrimaha fanka horumarintiisa iyo isku xirka kooxaha aan ahay, wasiirka waa ka sii mahad celinayaa. Maareeyaha 100 mar baan ugu sii mahad celinayaa. Cabdi Cali Bacalwaan waxaan leeyahay dalkaagii baa timid, waa ku faraxnay imaatinkaagii, aad baan ugu faraxnay. Ku soo dhowow dalkaagii iyo fanaaniintaadii qaranka Waa Beri. Dalka waxaa ku leedahay xusuus weyn oo xagga wadaniyadda ah.
Waxay ila tahay intaana anaa ugu cimri weyn. Waxaa sharafii ah inaan fadhiyo maantay oo halkan uu qada sharaf ku sameeyey maareeyahayaga, qoraagayaga, hadlahayaga, nin ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska oo yaqaana meeshaan ka nimid iyo meeshaan u soconno, inuu maantay nala soo dhoweeyo cashadan qadadan uu sharafka uu sameeyey. Oo waa maareeyaha, waxaa lagu magacaabaa Ma'da, uu ku magac dheeryahay Ma'da. Ma'da, mahadsanid, muraadkaagu ha raago, miyirkeenna ha toosisaya, magacaagu ha jiro. Oo ugu qaaday halkan qada sharaf walaalkeenna oo jiro nooga maqnaa, haddana Ilaahay caafimaad soo siiyey. Weliba gaar ahaan aan anagu isku ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin xoogaa yar wuu iga weynaa, anigu weligay waa ka yaraa, haddana waan ka yaraa. Waa Cabdi Cali Bicalwaan oon leeyahay Cabdi Caliyow, isku soo noqo dalkaagii adoo caafimaad qaba. Sheekadiina halkaasay ka wadan tahay. Hadday caloosha ku qalan tahay, annagaba maskaxdaana qalan, waana soconnaa. Waxaa la yidhi kulli shay yarjac ilaa asluhu. Waxaan ku soo noqonnay walaalaheen iyo asxaabteennii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo wada ah dhammaanteen inaan soo dhoweyno fanaanka weyn, sida la sheegay, mu'alifka, jilaaga, mulaxanka, oo runtii Aniga laftigay fursad aa u helay anigoo yar inaan riwaayadihiisii iyo heesihiisii wixiisi aan daawado, maantana aan isla shaqaynayno, farxad weyn ayay ii tahay. Haa, si fiican. Cabdi alfanaan Cabdi Cali Calwaan, waxaan leeyahay dalka kusoo dhawow mar kale, waa beri kusoo dhawow. Runtii aniga waxaan lahaa fududeynta keliya munaasabadan, laakiin xoogeedii iyo tashigeedii iyo abaabulkeedii waxaa lahaa inta meeshaan fadhisay in kaloo maaragtay maqan. Waxaan rajeynayaa maaragtay in munaasabatan ka ballaaran aan sameyn doono oo ay wasaaradda warfaafinta abaabuli doonto, waayo way jeclaayeen dad badan inay fanaanka iyo abwaanka soo dhoweeyaan. Waktiga ayaa saamixi waayey. Annagana waxaan islahayn intuusan duugoobin bal horta maaragta ha ka gaarsiiya, laakiin way dhiman tahay. Waxaan rajeynaya wasiirka laftigiisa hadda safar ayuu nooga maqan yahay. Ha, marka waxaan rajeynaynaa munaasabad intaan ka ballaaran. Mideeda kale, waxaan aad ugu faraxsannahay inay fanaaniinteenii noo soo laabanayaan, na soo booqanayaan, wax yarba hanala joogaan hadday rabaan, qaar badanna ay waqti badan nala joogaan sida maamul Roma iyo Shamse, iyo inkastoo noo sheegay fanaanka inuu caafimaad darteed u joogo Jarmalka, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiga uu nala joogo inuu wax noo faa'iideeyo. Sidaan la soconno, tiyaatarkii hadda madaxda qaranka waxay ku sameeyeen dib u dhis, gabagaba ayuu maraa. Mir dhow waxaa la rajeynaya in xarigga laga jaro. Waxaa la rabaa dee jiil cusub iyo in dad cusub lasoo saaro. Wacdarihii aad dhigi jirteen birsamaadkii mid lamida inaa hadda fursad bixisaan oo dhalinyarada maanta aad wixii lidinku soo shubo ku shubtaan dalkan si ay u badbaadiyaan xaaladda maanta dalku sugan yahay. Wacyigelin la'aan ma socon karto. Fanka waa ogtihiin, dalka ayaad kusoo gaarsiiseen heer sare, bilado ayaad keenteen. Intii oo kale ayaan jecel lahay maanta in annagana aan sameyno hadduu Eebbe idmo. Marka taladiina iyo tusaalihiina iyo wixiina ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Inta maqanna kolley waa u yeeri doonteen, waa imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waa mahadsanta.
Saalmaare, waxaan kaa iloobay adiga naftigaagu waxa weeye xaggaa ka timid, xaggaa ka timid, xaggaana waa timid, waa isla meeshii.
Xagga waa xaggee?
Waxa wasaaradda ka timid, weriyaa ahayd, xaggana waa timid. Waa cariish ka guur, mudul guur, meeshii la joognaa, ma fahamtay? Gurigaagii baa timid, fanaaniinta u timid, waa isla meeshii un.
Maasha Allah.
Warfaafintii un baa u timid.
Aad u mahadsantahay.
Marka waan soo dhaweynaynaa.
Marka waan soo dhaweyneynaa dhammaanteena, farxad ayaan kusoo dhaweynay, soo dhaweyn kalena oo dhiman tahay insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Runtiina waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin, maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada manka iyo asxaabta saaxiibada soo dhoweysay. Ma'da Maxamed Abuukar waan aqaanaa, ma'daa la yidhaahdaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Annagu hadalka kuma fiicnin, waxaan ugu fiicannahay heesta. Marka runtii waxa weye haddii iminka hees la oran lahaa wuxuun baan ku jiidi lahaa, laakiin hadalka qole waxaa jirtay waagii kacaan ku dhashay Daynile iyo meelaha tagto, keligii isagoo inta ulmuta u leeyahay bursaa saxaabiyate waxa weeye oo dee say tababarka uga baxaan. Marka tababarkaas kamaanaan bixin annagu. Marka aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiin. Maanta waxaan tegey wasaaraddii warfaafinta, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Kulli waa soo wada maray istuudiyaashii, waxaan soo wada maray kaydkii, waxaan soo maray macaariiftii, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Markii dambena hoteelka la yidhaha Gurye Samo, de waxaan leenahay Gurye Samo allahayo gediroon allahayo, isagana waan u heesaynaa haddana lagu soo dhoweeyey. Marka hoteelkana lagu martiqaaday Gurye Samaa la yidhaahaa. Maareeyahana aad baan ugu mahad celinayaa iyo la taliyaha wasiirka Barow iyo Nakruma oo dee aan isku dadkii hore isla ahayn, askartii, iyo Maki Xaaji Banaadir oo aanu isla ahayn riwaadaha reer Xamarka isla ahayn. Ushaa ku saaran, waa ku buqusha, waa ku buqusha. Adiga waa is leenahay, waa is leenahay labadeenna. Alindhabowgii baan aqaanaa, alindhabowgii baan aqaanaa. Shamse Bashiir, Xeebow, Sadiiq, dhammaantiin kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Weriyaha ii dhuuntay oo Shariifka, Shariifka ya waan ogahay de ma bedel kale wuxuu ugu yahay meesha. Kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Haddii Alla idmo, de waxaan u malaynayaa Aniguna de wixii aad wadaan waa idinla wadi doonaa intaan joogo. Waxaa la yidhaahdo waana is arkaynaa. Noqoshada waxa weeye aniga hawl caafimaada xagga u joogaa, waxaan ahay bukaan socodaanahay, mar walba baarisaan ku jiraa. Kaar yaro waxaan haystaa saa loo geliyo oo lagu eegayo lagaa qaadeen oo caynkaasa. Intaan u joogo intaa lacag uma joogo, laakiin caafimaadkaasaan u jooga, maadaama qalliin aan galay, operation weyn oo 3 bilood aan kooma ku jiray aan galay, nin la ilaaliyaanahay oo lagu ilaaliya meesha. Runtiina lacag ima siiyaanoo 6dii bilooda mar laysoo eegaa oo la yidhaha ma dhiman, weli waa noolyahay, markuu dhintaan arkaynahay ka soxo beeshin baan ahay, meesha iska jooga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waddankaygaan joogaa, nabad iyo nololaan la joogaa, dowladdaan la joogaa, madaxweynaha salaama, marowdiisaan salaama, guddoomiyaha aqalka saraa salaama, ra-iisul wasaaraha salaama, kulligoodaa salaama. Waxa weeye nin waddankiisii yimid yaanahay. Marka de waxa weeye ummaddaydaan ka mid ahay. Yacnaa hiil waa beri iyo qoladii Jabuuta waxay yidhahdeen hiil waa beri, hiil walaal bay yidhahdeen, mogta. Anna waxaan hiil waa beri, anna waxaan waa saaxiibkii, anna waxaan idhi hiil waa beri iyo hiil walaal. Jabuuti oo dhan baa hiil walaal idhi. Maxaa yeele haddaydan idinku carta samaynin, waxaan isu dhiibkaaba nooma yimaadeenba, nooma yimaadeen, maad noo gurmateen, hiil walaal waxaad noo geysateen waa idin mahad la celinaynaa. Waa ognahay, laakiin way dagaalameen, walaalba hiille bay noqdeen. Marka calaa kulli xaal waxa weeye aad baan idinku mahad celinayaa. Dee waxa weeye oday yimid baan ahaye. Waxa weeye dadka waxaa la wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe. Wiilku hadduu jiilaal dhasho dhiil gooniya ma laha, caano gooniya lama siiyo, wax gooniya lama sameeyo. Wuxuu wax la qabaa hooyadii waxay cunto uu naaska ka nuugaa. Marka waxaa la wiil jiilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe, idinkuna wax idinla qabayaa dee intaan joogo. Marka maariyaa waa mahadsan tahay.
Cabdi Cali Bacalwaan, fanaanka weyn ee dalka kusoo laabtay, waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii waaweynaa ee dalkan uu lahaa. Waxuuna ka mid ahaa oo uu jilaa u ahaa riwaayado badan oo waqtiyadii dhexe lagu soo bandhigay golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee tiyaatarka. Fanaaniin wuxuuna ka mid ahaa fanaaniin riwaayado kala duwan sameeyey. Haddaba si aan fanaankaasi sugaanta wadaniga ah ee uu qaado mid uga soo xusho, ayaan kaydka baaxadda weyn ee Raadiyo Muqdisho caawa waxaan kala soo baxay heestan oo barnaamijka gunaanad u noqon doonto oo la yidhaahdo "Hooy Hooy Soomaaliyey Hooy, dalka horumarkiisii hagaar hagelinina, haba yaraatee haba yaraatee hawl hadiidina." Iyada ayaa barnaamijka gun iyo gunaanad u ah. Dhammaanteen saaxiibadii farsamada igala qayb gashay iyo soo saarista barnaamijka wuu mahad celinayaa. Innagoo isku duuban tan iyo intaan barnaamij kan lamid idinkaga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa heestaasi "Hoy Soomaaliyey Hoy" iyo Cabdi Cali Bacalwaan.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye, dhulka horumarkiisiyo hawl hadidinaye, haba yaraatee haba yaraatee hagar hagelinina, haba yaraatee haba yaraatee hagar hagelinina. Hor Ilaahay baa laydinku dhaartay ha halmaamina danteena.
Iyo wadadii haleeshe, hilinkii wacnaa iyo wadadii haleeshe, u horseeda noloshii hawl hadidinae, u horseeda noloshii hawl hadidinae. Halkaydunto horay u dhaafo hoosawga noqonina, halkaydun joogtaan horay u dhaafo hoosawga noqonina. Hor Ilaahay baa laydinku dhaafay, halmaamina danteena. Hoy hoy Soomaaliyey hoy, hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hadda lays hogaamin, hadda layska yeelayn, haya laysku raacay inaad heranteen ogaada. Hadda lays hogaamin, hadda layska yeelayn, haya laysku raacay inaad heranteen ogaada. Nin hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma hagaagsan, nin hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma hagaagsan. Hor Ilaahay baa laydinku dhaafay, halmaamina danteena. Hor Ilaahay baa laydinku dhaafay, halmaamina danteena. Hoy hoy Soomaaliyey hoy, hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato.